Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weeraro ismiidaamina oo xalay siyaabo kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhintay qaraxyadii mataanaha ee ka dhacay xarunta gobolka Hiiraan ee Beledweyne, kuwaasoo ay fuliyeen, sida la sheegay, laba nin oo mid uu gaari waday, midna waxyaabaha qarxa uu isku soo xiray. Qaraxa koowaad oo ka dhacay gudaha xerada Lamagalaay oo ay ku dhex yaalaan madaxtooyada iyo xarumaha dowladda ayaa waxaa fuliyey nin isku soo xiray waxyaabaha qarxa, isagoo beegsaday xildhibaanad marxuumad Aamina Maxamed Cabdi iyo dhowr askari oo ilaalo u ahayd, sida ay sheegayaan saraakiil ka tirsan xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Marxuumad Aamina ayaa u socotay kulan ay kula balansaneyd madaxweynaha maamulka Hirshabelle madaxtooyada maamulkaasi, waxaana weerarkaasi lagu dilay iyadii dhowr askari oo la socotay oo ilaalo u ahayd xildhibaanad Aamina. Qaraxa labaad oo ahaa ismiidaamin gaari loo adeegsaday ayaa lala beegsaday gaari ciidan oo dhaawacyo kasoo qaaday gudaha xerada, maadaama aan loogeyn gaadiidka rayidka, wuxuuna qaraxan ka dhacay meel u dhexaysa isbitaalka magaalada iyo Hotel Kamil. Warar ayaa sheegaya in qaraxa uu geystay khasaaraha ugu badan oo isugu jira dhimashadii, dhaawac, burbur xoogle iyo weliba si weyn u saameeyey magaalada gudaheeda. Gudaha magaalada waxaa saaki ka muuqda burbur aada u xoogan, waxaana wadooyinka waaweyn ee saaka magaalada Beledweyne lagu arkayaa burbur xoogan, iyagoo dhismihii goobihii ka agdhowaa qaraxyada ay si weyn burbur xoogan ugu geysteen qaraxyadii mataana ee xalay siyaabaha kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaa lagu la'yahay nolol iyo geeri, waxaana dadka dhintay isugu jiraan siyaasiyiin, odayaal dhaqan, ganacsato, askar iyo dad kale oo shacba. Waxaana saaka magaalada Beledweyne ka socoto howlgal ay wadaan laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle. Kusimaha saldhigga magaalada Beledweyne oo saaka la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey weerarada ismiinaaminta ah ee xalay siyaabaha kala duwan uga dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Qaraxa ka dhaca hadda meeshaan taaganna isbitaalka hortiisa, oo inta ku dhimatana weliba tirikoobkeer aan ahayn ilaa hadda, oo dad aad u fara badan ay ku dhammaadeen, iyo qaybta siliga oo iridda oo idina qarax kale oo ka dhacay oo ismidaamis oo qof jaakad xiran ah. Marka ilaa hadda ma soo koobi karno dhimashadii intay aheeday, laakiin dad aad u fara badan waaye, xilli gaaban ay aheeday. Waxaan leeyahay intii dhimatana Allah u naxariisto. Dhagarqabaa qarxiyey, tirakoobkii iyo saxdiina waa keeni doonnaa. Haddana waxaan ku shaqa jirnaa, weli shaqadii aan ku jirnaa. Baawur islaamiyaed ku baaba'day, dadkii hanti dadaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay inta dhimatana qabriga hor qeyr Allah ka siiyo. Dad dhagarqabeelaha soo gaaday. Ilaa haddana waxaan ku tala jirnaa oo xaqiijintii aan ka rabnay inta dhimashadu tahay iyo inta dhaawacu tahay, waana soo sheegi doonnaa hadduu ilaa yidhaah. Dadka mas-uuliyiinta wallah waxaa ku jiray xildhibaaninta waa ku jirtay Aamino, xildhibaan musharax kaleeto waa ku jiray oo bartaan ku dhintay oo la yidhaahdo Dhuxul, oona hadda magaciisa aanu haddana uu sii diri karin. Wixii marka xaqiijinta dib aan kaga sheegi doonnaa, warbaahintan la wadaagi doonnaa hadduu ilaa yidhaahdo. Wallahi xil gaaban oo habeennimona waa aheeday. Tiradii hadda qof walbana qofkii dhaawac ahay iyo qofkii dhimashay lala cararay, dadaa xaafada loola cararay. Isbitaalkii aad aragteen afaafkiisu saan yahay, isbitaalka aad aragteen afaafkiisu saan yahay oo baaba'ayba. Isbitaalka hadda hortaaganna dadkii dhaawac la gelihayo waa isbitaalkii dhammaay baaba'aba. Qaraxii koowaad wuxuu ahay qof ismiidaamina oo wuxuu siligow galay qaybta siliga afaafka horaa. Qaraxii labaadna wuxuu ahay gaari noohaa oo ku qarxay halkan aad arkaysiin oo isbitaalka hortiisa. Marka labada qaraxsaasi kala ahaayeen, dadkii dhimashadoodii iyo inta dhaawacana hadda ma xaqiijin karno, ma soo kontrol karno, dib aan kusoo sheegi doonaa hadduu ilaa yidhaah.
Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab oo looga bartay sheegashada weerarada sida tooska loogu biritaaro fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegtay mas-uuliyadda weeraradii isxigay ee xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay inay ku dileen mas-uuliyiin, saraakiil iyo xildhibaano xildoona, kuwaasoo u tartami lahaa kuraasta taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, xaaladda magaalada Beledweyne ayaa saaka degan, iyadoo dhowr iyo tobankii saacee lasoo dhaafay ay gashay marxalad qaraxyo ah, waxaana saakay magaalada la sheegay in ay buuxaan dhaawacyo halisa, kuwaasoo ilaa hadda la qaadi la'yahay, maadaama la sheegay inaysan gudaha garoonka diyaarada ee Beledweyne aysan ku sugnayn wax diyaarada, islamarkaana dowladda Soomaaliya madaxda iyo ehelada ay u dirayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan sidii loo qaadi lahaa dhaawacyada halista ee saaka yaala isbitaalada waaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, si loogu soo qaado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si loogu dabiibo isbitaalada ku yaala caasimada dalka.
Si kastaba, magaalada Beledweyne waxaa xilligan ka socota doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo si dardar looga socota, iyadoo shalay lagu doortay hal kursi. Kursigii labaad doorashadiisoo socota ayaa la sheegay in xalay magaalada isqabqabsatay weeraro isxigay iyo weliba dagaalo toosa, kuwaasoo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo koox afduuban oo weerar kusoo qaaday fariisimo ciidamada dowladda halkaasi ku leeyihiin iyo madaxtooyada iyo goobaha ay ka socotay doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laamaha ammaanka saraakiishooda la xiriirna ayaa sheegay inaysan xilligan faahfaahinno kale ka bixin karin khasaaraha guud ee qaraxa, balse ay sheegeen in ku dhowaad 20 qof ay ku geeriyoodeen qaraxan, maadaama uu ahaa qaraxyadan mid aada u xoogan.